Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wanaagsan. Qodobada wararka caawana kuwada ugu waaweynna waxaa qeybka wafdi ka socda booliiska caalamiga ee Interpol oo soo gaaray Muqdisho iyo taliska booliiska oo faahfaahiyey. Ciidamada dowladda oo miinooyin culculus kasoo saaray wadooyin inta badan ay isticmaalaan militariga Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab oo sheegtay inay la wareegeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Golaha madaxda golaha wadatashiga qaranka oo qorsheynaya in lasoo koobo deegaan doorashooyinka oo markii hore la qorsheeyey in laba deegaan laga dhigo. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo amar ku bixiyey in la isticmaalo lacagta $50 oo suuqyada Muqdisho laga joojiyey ama laga diidayba. Madaxweynaha Galmudug iyo safiirka Britain oo ka wada hadlay caqabadaha doorashooyinka. Wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo gaaray maanta magaalada Berbera iyo si rasmi oo loo furay dekada Berbera. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo dhageystay kiiska ajaanib loo haysto shabaabnimo. 17 askari oo Kenyaan oo ku dhintay diyaarad ku dhacday duleedka Nairobi. Iyo Itoobiya oo sheegtay ama faahfaahisaba duqeymo inay ku disho xubno ka mid ah kooxda TPLF. Fiid wanaagsan, waa 24-ka bishii lixaad sanadka 2021. Intaas waxay ahayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn caawa. Wafdi ka socda booliiska caalamiga ee Interpol ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo ay la kulmeen taliyaha ciidanka booliiska. Wararkii ugu dambeeyay wafdigaas iyo taliska booliiska qudhooda uu war ka soo saaray ama faahfaahiyey kulankii eerboorka ay kula qaateen wafdiga ka socda Interpol waxaa inoo soo koobaya Rijaal Cabdi Maxamed.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda booliiska caalamiga ah ee lagu magacaabo Interpol. Wafdigan oo ahaa heer caalami ayaa booqasho ku yimid xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku yaalo xafiis gaar ah oo ka shaqeeya arrimaha booliiska caalamiga ah ee Interpol. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo bahwadaag la ah ciidamada booliiska iyaduna qeyb ka ahayd kulanka waxaa ka qeyb galay agaasimaha guud ee hay-addaasi, Gaashaale Sare Maxamed Aadan Koofi. Ugu dambeyntii kulanka ayaa lagu gorfeeyey howlaha iskaashiga booliiska caalamiga ah Interpol dhanka hay-adaha ammaanka, waxaana lagu ballamay wada shaqeyn iyo iskaashi caalamiga ah in labada dhinac uu dhex maro. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa sheegay in loo baahan yahay in lala shaqeeyo booliiska Soomaaliya si ay u horumariyaan adeegyada ay ugu adeegayaan shacabka Soomaaliyeed, sidaa daraaddeedna ay uga baahan yihiin booliiska caalamiga ah inay ka caawiyaan tababarada iyo sidoo kale baaritaanada gaarka ah. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa wada shaqeyn la leh ciidanka booliiska caalamiga ah ee Interpol, kuwaas oo ka shaqeeya dalalka adduunka oo dhan, waana booliis ay Soomaaliya qeyb ka tahay, xafiisna ku leh Soomaaliya.
Ciidamada dowladda ayaa miinooyin ka soo saaray wadooyin inta badan ay isticmaalaan militariga ee Shabeellaha Hoose. Warkan iyo warkaloo la xiriira Al-Shabaab ayna sheegtay inay la wareegeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Aweys ayaa inoo soo koobaya.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen deegaano hoostaga degmooyinka Mahada iyo Jowhar Raagaceelle, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallo ka wadeen. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay la wareegeen deegaanada Warciise, Qoordheer iyo deegaano kale kadib markii deegaanadaasi ay iskaga baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Deegaanadan ay Al-Shabaab la wareegeen ayaa waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamo ka tirsan dowladda iyo Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda ay si awood leh ula wareegeen, balse markii dambe iskaga soo baxeen. Wararka la helayo ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ee ka baxay deegaanada Warciise iyo Qordheere ay tageen degmada Raagaceelle, waxaana hogaaminaya taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Berihii ugu dambeeyba ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo culus ay ka wadeen deegaano dhowr oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoo dagaalo goosgoos ah ay ka socdeen deegaanadan, waxaana taliska ciidanka dowladda Soomaaliya afhayeen u hadlay dhowaan uu sheegay in dagaalada ay yihiin kuwa sii socda, qorshuhun uu yahay in Al-Shabaab laga saaro dhammaan deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgala ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka oo ahaa mid lagu xaqiijinaya ammaanka ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya intii ay wadeen waxa ay kusoo qabteen miinooyin dhowr ah oo ay Al-Shabaab wadooyinka ku aaseen, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgala lagu xaqiijinaya amniga waxa ay ka sameeyeen wadada isku xirta deegaanada Buufow Bacaad iyo Nambar 50, tuulada Kali Caafimaad, Buulanagey iyo deegaano kale, iyadoona ciidamada ay ku guuleysteen in ay soo saaraan miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka ay isticmaalaan shacabka iyo ciidamada. Saraakiisha horkacaysa howlgalkani waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalkani uu ahaa xaqiijinta ammaanka wadada isku xirta Buufow Bacaad iyo Nambar 50, iyadoo maalmihii ugu dambeeyayba ciidanku dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen deegaano ka tirsan halka. Inta badan wadada isku xirta Buufow Bacaad iyo Nambar 50 ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca miinooyinka dhulka lagu aaso lala bartilmaameedsado kolonyada ciidanka dowladda federaalka, iyadoona mararka qaar waxyeelo kasoo gaarto dad shacab ah. Maalmihii ugu dambeeyay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kordhiyeen howlgallada ay ka wadaan gobolada dalka, si gaar ah Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
Ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu soo saaray amar ku socota ganacsatada oo lagu amrayay in ay qaataan lacagta $50 oo la joojiyey isticmaalkiisa. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ee maanta kulan la qaatay guddoomiyaasha bangiyada iyo xawaaladaha iyo shirkadaha isgaarsiinta ee lacagaha sarifa iyo kuwa kale oo ruqsad ka haysta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo kala hadlay socodsiinta lacagaha $50 oo inta badan laga diiday suuqyada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa xaqiijiyay in baaritaan dheer kadib ay ogaadeen in dalka aysan soo gelin lacago been abuur oo $50 ah. Warar ayaa sheegay in dalka lasoo geliyay lacag $50 oo isku xiran oo been abuur ah, islamarkaana ay ganacsatadu ay cabsi weyn ka keeneen in isticmaalka lacagtaasi. Sidaa darteedna guddoomiyaha ayaa u sheegay ganacsatada iyo xubnaha kale ka socday in dowladdu baaritaan dheer ay xaqiijisay inaysan jirin lacago faalsa been abuur ah oo wadanka soo galay, sidaa darteedna dowladdu ku qasbayso kuna amrayso ganacsatada socodsiinta lacagta $50 ee dalka taala.
Dhammaan madaxda ururada shirkadaha bixiya adeega maaliyadda dalka iyo guddoomiyeyaasha bangiyada iyo xawaaladaha iyo shirkadaha adeega mobile moneyda ee aanu shalay la kulannayba waxaanu isla qaadanay qodobadan. Kow, in laga bilaabo maanta uu bangiga dhexe amray in la socodsiiyo qaadashada iyo bixinta $50. Ciddii go-aankan u hoggaansami weydana uu la xisaabtami doono bangiga dhexe. Waxaanu kaloo isla qaadanay in ciddii qaadan weyda ama aqbali weyda bixinta iyo qaadashada $50 ama lacagaha kale in loo soo riboodho ama warbixinteeda loo soo gudbiyo bangiga dhexe. Dhammaan madaxda ururada shirkadaha ganacsiga ee ka shaqeeya maaliyadeedka dalkana waanu isla qaadanay. Waxaa laga maarmaana adeega ay u hayaan shirkadahaasu dalka waa mid aada u muhiima, waa adeeg laga maarmaan u ah dhaqaalaha dalka, waa adeeg uu ku dhisan yahay habmaaliyadeedka dalku. Waxaa loo siiyey ruqsad in ay kaga duwan yihiin ganacsatada kale in iyagu ay yihiin cidda keliya ee ka shaqayn karta lacagta iyo socodsiinteeda. Sidaas darteed inay u hoggaansamaan tilmaamaha iyo qaraarada bangiga dhexe ayaa looga baahan yahay, waanay nala qaateen dhammaantood.
Sidoo kale guddoomiyaha bangiga dhexe ayaa carabka ku adkeeyey in tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan shirkadii ama ganacsadihii ka dhag adeega amarka bangiga dhexe, maadaama aysan jirin lacago been abuur ah oo dalka lasoo geliyay, dadka shacabkan aan lagu abuurin cabsi iyo weliba sidoo kale waxaan jirin. Amarka kasoo baxay guddoomiyaha bangiga dhexe ayaa imaanaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyay ay taagneyd hadalhayn ah in lacago been abuur ah lasoo geliyay oo $50 ah gudaha dalka, taasoo sabab u noqotay in gebi ahaanba la diido isticmaalka lacagta $50 oo ay shirkadaha xawaaladaha iyo weliba bangiyada kale ee gaarka loo leeyahay dhammaantoodba ay diidaan qaadashada lacagta $50. Wararkeena kale ayaan kusii soconaynaa. Golaha madaxda golaha wadatashiga qaranka ayaa qorsheynaya in lasoo koobo deegaan doorashooyinka dalka, iyadoo markii hore lagu heshiiyey in laba goob laga dhigo doorashada. Haddase waxaa soo baxaya guux iyo ololo xoogan oo ku saabsan In qaar ka mid madaxda dowlad goboleedyada ay ololo xoogan ugu jiraan sidii loo soo koobi lahaa arrintana lagu gorfeynayo shirka Sabtida ka furmaya Muqdisho. Maxamed Cabdi Cali ayaa sii dhamaystiraya.
Macluumaad dheeraada ayaa kasoo kordhaya shirka maalinta Sabtida ah Muqdisho ay ku yeelan doonaan golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana shirkaas looga arrinsan doonaa wax iska weydiinta caqabadaha ilaa iyo hadda ay la dhaqaaqi waayeen heshiiskii 27-kii bishii May ay Muqdisho ku kala sixdeen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ra-iisul wasaare Roble iyo mas-uuliyiinta kale ayaa la filayaa inay aada uga doodaan qodobo loo arkay in mar kale ay dhinacyadu isugu soo laabtaan, kuwaas oo xal kale lagu dayo. Waxaana guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo kan xalinta khilaafaadka maanta lagu wadaa in la xareeyo si tababarka habmaamulka doorashooyinka loogu bilaabo. Dhinacyada ayaa la filayaa inay aada uga doodaan qodobada loo arkay inay caqabado waaweyn oo aan laga gudbi karin ay ku noqdeen arrimaha doorashooyinka. Madaxdu ayaa la sheegayaa inay garwaaqsan yihiin inaanay 60 cisho gudahood lagu qaban karin doorasho baarlamaan iyo mid madaxtooye, loona baahan karo in waqti kale oo dheeraad ah ay dhinacyadu isla gartaan, taas oo ay heshiis wadar ogola ku galaan, islamarkaana bulshada loo soo bandhigo si doorashada ay ugu qabsoonto waqti laysla og waa waqti laysla og yahay. Wararka qaar waxay sheegayaan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay daneynayaan in lix deegaan doorasho lagu soo koobo doorashooyinka, beddelka laga dhigay 12 deegaan, iyada oo maamul goboleed kastaba laba deegaan markii hore loo qorsheeyay. Hase ahaatee maamulada qaar caqabada haysta awgeed ay u codsanayaan in deegaan doorashooyinka lagu soo koobo caasimadaha ama hal deegaan doorasho si maamulka doorashadu ay gacanta ugu gasho madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la sheegayay inuu cadaadis ka haysto magaalada Garbaharey, iyada oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen isna la sheegayo inuu door bidayo in doorashada laga soo wareejiyo magaalada Baraawe sababo ku aadan amnigeeda uu walaac badan ka qabo. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa isna la tilmaamaya in diidmo ka timid qaybo ka mid ah bulshada gobolka Hiiraan ay ku adag tahay in deegaan doorashada magaalada Beledweyne doorasho ay ka dhacdo, islamarkaana uu isna danaynayo in doorashada lagu soo koobo magaalada Jowhar. Wararka waxay intaasi ku darayaan in inta badan madaxda ay isku raaci doonaan in lix goobo doorasho lagu soo koobo doorashooyinka dalka haddii muddada shirka uu socon doono la isku waafaqo. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee suuragalka ah in madaxdu ay ka heshiiyaan ayaa la tilmaamayaa inay noqoto in muddada la kordhiyo, inkastoo ay adkaan doonto in dib loo furo arrimaha la xiriira deegaan doorashooyinka oo saldhig u ah heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, xilligaas uu guddoominayay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dhinacyada ku heshiiyeen, shirarkii ka dambeeyeyna uu saldhig u ahaa shirkaasi, kaasoo beesha caalamka ay ku dadaalaysay inaana dhinacna looga bixin. Hase haatee sida muuqata dhowr mar oo la isku dayay in hore loo socdo waxa ay noqotay deegaan doorashooyinka labada caqabadaha ugu waaweyn ee suuragalka ka dhigi waayey fulinta heshiisyadaasi.
Wasiirka maaliyadda Itoobiya iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida maanta waxay gaareen magaalada Berbera, iyagoo halkaas u tegay daafurka dekada Berbera oo saami weyn ay sanadkani ku leedahay dowladda Itoobiya. Cali Xasan ayaa eegaya warbixintan.
Wafdigan ayaa waxaa horkacayay wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide, waxaana sidoo kale qayb ka ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Mas-uuliyiinta ayaa soo dhoweyn kadib kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo ka wada hadlay xiriirka labada dhinac, gaar ahaan iskaashiga dhanka ganacsiga ee ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Ujeedka socdaalka ayaa la xiriira xarig jarka dekeda Berbera, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta ka tirsan Somaliland oo warbaahinta la hadlay. Qabanqaabada munaasabadda daahfurka dekeda oo dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey ayaa si weyn looga dareemayaa magaala xeebeedka Berbera. Itoobiya ayaa saami ku leh dekeda magaalada Berbera, sidoo kalena waxay kala soo degtaa badeeco kala duwan oo la geeyay dalkaasi. Somaliland ayaa xiriir la leh dowladda Itoobiya, walow muddooyinkii dambe uusan ahayn sidii hore, waxaana saameyn ku yeeshay isbahaysiga ay sameysteen Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea.
Ugu dambeyn, askar Kenyaan ayaa lagu leeyahay diyaarad maanta ku dhacday meel dhowr kilomitir u jira magaalada Nairobi, caasimada Kenya.
Diyaaradan oo ay leeyihiin militariga Kenya ayaa maanta ku dhacday deegaan lagu magacaabo Armed oo la sheegay dhowr kilomitir u jirta caasimadda. Howlgal tababar ayaana la sheegay inay qaadanayeen ciidamada, sida uu baahiyay wargeyska The Standard ee kasoo baxa Kenya. Wargeyska ayaa kusoo waramaya in diyaaradaas ay saarnaayeen ugu yaraan 23 qof oo kamid ah askarta Kenya, waxaana la arkay markii ay soo dhaceysay laba qof oo holcaya, kuwaas oo gudaha diyaaradda ku jira. Diyaaradda oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ayaa lasoo warinayaa in ciidamadu kuwa la la-yahay ay gaarayso ilaa iyo 17 ka mid ah askartii saarnaa diyaaradda la la-yahay, halka qaarka kale oo lasoo samatay bixiyana la arkay ayagoo holcaya, kuwaasoo qaarkood la badbaadiyay. Ciidamada difaaca ee Kenya ayaa dhankooda ayna xaqiijiyay inay jirto dhimasho lana diiwaan geliyey xubno badan. Shirkii subaxnimadii maanta dhacay ayaan ilaa hadda dowladdu faahfaahin badan ka bixin. Afhayeenka ciidamada Kenya waxa uu sheegay in khasaaro badan ay jiraan, walow aysan faahfaahin karin waxaa sababay cilada. Waa wax laga xumaado, shirka kadib waxaa la kulanay khasaaro nafeed, geeri ayaa soo gaartay boqolaal ka mid ah qoysaska askarta ayaa hadda xaalado halisa ku jira, ayuu yidhi afhayeen. Diyaaradan oo nooceedu ahayd helicopter ayaa ilaa hadda la garanin sababta keentay inay soo dhacdo xilli ay ku jirto hawada sare. Ciidamada ayaana ku jiray tababar ay qaadanayeen waqtiga diyaaraddu ay burburaysay. Warkii caawan waa naga intaas.